Kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyayo, inaan idin hambaliyayo ayaan kamarada u furtay.
Haye Safiya, maxaad ugu hambalyeynaysaa xukuumadda Somaliland?
I hope inaan ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa.
Maasha Allah caleyk, waa rajo wanaagsan, laakiin rajo walbaaba waddo loo maro ayay leedahaye, waddadaasi loo marayaa waa halkee, Safiyay?
Waayo, waddadii ictiraafku marayay baa noqday.
Oo adigu sideed ku noqotay waddadii ictiraafka loo marayay Somaliland? Maad mar horeba noo sheegtid? Haddiiba aad adigu waddo tahay ictiraafka loo maro, beri hore aanu iska kaa dul mari lahayne.
Xalito waxaa dabla keliyay meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay.
Haa, meheradayda ayaa ictiraafkii soo galay oo waa la gubay. Waxa loo gubay baadna leedahay ictiraaf baa meheradayda lagu helayaa. Walaalay, haddii meheradaada, Safiya, lagu helaya ictiraaf, miyaa lagu helo meheradihii intaasoo milyan oo doolari ay dhex taalay ee suuqa Waaheen ahaa ee camirnaa?
Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen.
Halkaa igu qabo bulshada reer Somaliland oo soo dhawaada. Wax badan oo isku huursan ayaan rabaa halkani inaan idinku kala haadiyo. Maxaa isku soo beegay Safiya Tusmo ooyinteedaasi shidaalka looga dhigaya isla bulshadii halkaasi ku dhaqnayd ee ku noolayd gobolkaasi isla Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama? Marka hore muuqaalkani like noo saar, siina share garee, meel fogna gaadhsii. Dhagaraha loo maleegayo Somaliland ee halkaasi maanta laga abuuraya waxaa shidaal markii koowaad looga dhigayay isla xadhigga Maxamed Abiib. Number 2, waxaa sidoo kale looga dhigayay shidaal isla hadal uu sheekhulbeledka magaaladaasi Boorama uu hore u jeediyey, oo isagu ahaa, ma garanay muuqaalka wallahi goor la duubay, uu lahaa annagu waxbaba kama hadli karno, macnaha dad la haystaba no la iska gumaysto, iyadoo aysan jirin meel wax lagu gumaystaa oo reer reerna meesha Somaliland uusan ku gumaysan karin, sidoo kalena uusan qof qofna ku gumaysan karaynin. Gabadhaasi maanta ismaysan weydiinin waxa halkaasi ka dhacay iyo sababta ay u dhaceen iyo sababta ka dambeysay. Waxaasoo dhan ismay weydiina, isla caadifada haysa ay xukuumadda u hayso ayaa ka hadlisay oo waxay la tagtay inay tidhaahdo ictiraaf baa meheradaydii soo galay. Waa waali markaa. Haddaba maxaa isku soo beegay hadalkeedaasi iyo Fiqi Fuqdiinle hadalkuu hore u jeediyey isla 2 cisho ka hor ee uu lahaa qorshe waa laga leeyahay Saylacee ciidan lagu geeyo?
Dadka Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan kuwa ku nool Seylac iyo Awdal, waxay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ciidan gaarsiiso deegaanadaasi, maadaama meelaha damaca Itoobiya ku jira ay ka mid tahay, si loo difaaco. Arrintaa wax qorshe ah dowladdu ma ka leedahay inay halkaa ciidamo geyso?
Wallahi Cabdullaahi, waxaa weeye horta waxyaalaha ciidanka inta badan anagu dee diblomaasiyaddan ka shaqaynaaye, waxyaalaha ciidanka inta badan meelahan lagama sheego. Waa haddaa sheegtid, cadowguna waa kaa gaashaamanaya, sirtiina waad bixinaysaa. Marka laakiin laakiin waxaa weeye qorshe waa jiraa, qorshe laan waxaa ma jiraan.
Qorshe kor loo dhigi kara ma Waa maas.
Haddaba ma isweydiisay ciidankani Saylac la geynayaa ma qadaadweyne iyo Yamyamta Xamar iyo Shabeellaha Hoose ku dhaqanba, mise adeerow gacaliye waa dadkaagii reer Somaliland ee isla ku dhaqnaa ee ku noolaa ee kusoo koray ee kala yaqaanay isla gobolkaasi Awdal? Waa isla iyaga kuwa halkaasi la raba in ciidan beeleed ahaan loo dhisay oo argagixisanimo ahaan loo dhisay oo xukundiida oo nabaddiida oo iyagu halkaasi caadifada haysata intay caadifada haysate laga dhex abuuro, sidoo kalena lagu soo dhex darsado ilamaa tiro 2000 gaadhaysa oo lagu soo tababarayay 9kii bilood ee ugu dambeysaba Jabuuti iyo Eritrea. Arrinkaa fulintiisana waxaa loo xil saarayaa isla Jabuuti oo iyadu danteeda ugu weyn ka dhex aragta inaan halkaasi Deked Saylac laga dhisin iyo saldhig military iyo Etoobiya inaan laga kirayn, oo isla judhiiba waa tii halkaasi bulshada ku nool ee salaadiinta iyo suldaamada iskugu jira iyo dhalintaba waa tii hee lagu kicinayay caadifadda. Caadifadii markay soo dhammaatay ay ogaadeen waxa xaqiiqada ah ee lagala dagaalamayaa bulshada reer Somaliland guud ahaanteed iyo khaasatan dadka deegaankaasi Awdal, gobolka Awdal ku dhaqan, in hee ay horumar gaadhaan. Markay ogaadeen ummaddii ay ku baraarugtay, Ilaahay fashiliyey, waxay marayaan heer ay dumarkii birmageydada ahaa ee iyagu halkaasi caanka ka ahaa ee dadka laga dhex garanayay in ay intay meheradahoodii ay u soo diraan isla rag inay soo adeegsadaan. Qaabkay soo adeegsadeen waa simbal. Gabadhani iyo isla iyada wax allaale waxay ka ogtahay wax halkaasi ka dhacay ma jirto, oo xog alle xog ay ka haysataa male, oo waa taa caqliyadeeda caadifadaysan siisayba inay tidhaahdo hee meeradayda baa noqotay waddo loo maraayo ictiraafkii Somaliland. Waayahay, taasaana ku cadaynaysa inaysan waxba waxa meesha ka dhacay aysan ka warhaynba. Waxaa leeyahay markaa Ilaahay adiga horta ha kuu bogodhayo, Ilaahay bedel kheyr qaba Safiya walaalo meheradaadaasi ha kuugu bedelo. Waxaa lasoo isticmaalay isla kuwa meheradaasi Safiya Tusma ay leedahay iyagu maanta ilaalada kaa, sababtoo ah hal shaksi oo raggii ilaalinayay kumuu dhaawacmin, kumanuusan kumunu hee dhiman. Maxaa sababay meherada dabkaasoo dhan ka kacay inay qofi ku dhiman waayo, qofi ku dhaawacmi waayo, laguna soo kacay isla saaka meheradiiyo ololeysow, raggii ilaalinayna ay aayar ka dareereen? Kuwa ugu dhowi ee maanta xogteedii hayaa waa kuwaasi. Intaysan meel fog gaadhin markaa raggaasi ha laga daba tago oo tunka ha la soo qabto, ha la weydiiyo waxay waxani ay ka kaceen, aysan waxani usii balballaaran, sababtoo ah waxa yaree dhaca haddii jawaab ay xukuumaddu deg dega ay ka bixin weydo, islamarkaaba halkaa lagu xakameyn waayo, wixii way sii fidayaan oo waa lasii naaxinaya, naaxinaya, naaxinaya. Waana siyaabihii halkaasi Laascaanood ka socday. Markaa wadiiqadan yari waxay nagu ridaysaa wadiiqo weyn. Markaa Booramana waxay noqon doontaa meel halkaasi bulshadeeda inta caadifadaysan laga faaidaysto nabadda ay carqaladeeyaan. Tani waa meeradii koowaada. Waxaad arki doontaan iyada oo dad nool nool lagu laayay oo la odhan doonan lama yaqaano yaa laayay. Isla kuwaasi halkaasi dabka maanta ku horiyey haddaan gacanta lagu soo dhigin oo la weydiin sababtu dabku u kacay iyo waxa ka dambeeyey, wallaahi meel dheer ayaa laga raadin doonaa. Meel dheer waxaad arki doontaan islaan amba oday meherad kale leh iyo dad nool nool oo halkaasi lagu madax jabiyey. Markaa xukuumadda 100% waxaan baaq u dirayaa ah inay ka hortagto wax kasta. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta. Hadaba waxaasoo dhagara ah ee laynoo maleegayo ee maanta bulshadeena lagu kala dilayo, keliyata waxaynu kaga hortagi karaynaa cudud midaysan, caqliyad midaysan iyo maal midaysan. Intaaba haddaynan midayn salaadiinteena iyo siyaasigeenna iyo dhalinteenna iyo haween iyo rag waxaynu nahayba, aynan deegaanadeenna wax kasta oo lasoo dhex marsanayo, dadkeena waxa lasoo dhex marsanayo aynan ka hortagin, aynan u caqli celin inteena caafimaadka qabtaa oo aynu la qasanno kuweena xume caadifadaysan, wallaahi billahi tallahi waxaa laynaga dhex raadin doonaa meel fog. Somaliland taynu 33-ka sano soo dhisanaynayna, tiir iyo tacab baynu kusoo beelnayna, adeerow gacale, muddo yaroo kooban ayaynu ku gabagabayn doonaa. Oo adduunka markaa wax la dhisaayo ee wax la kobcinayo waqti dheer bay qaadataa, laakiin sida loo burburiyaa aad bay fudud tahay haddaan la ilaashan oon gaadhka laga haynin. Markaa gaadhka kaa inaan ilaashano dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhulalkeennaba.